Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waliyu saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ma tacaaqaba alleylu wannahaar wma dakarahu aldaakiruuna alabraar. Faataquu allaha cibaad allah xaqa ataqwa, waraaqibuuhu fi siri waalcalan, tafuuzuu fi ddunyaa waalaakhira. Walaalayaal, marka hore naftayda iyo nafihiinnaba waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Taasaynu ku liibaanaynaa aakhire iyo adduunkaba. Waxaynu tilmaannay maalintii hore makaayidi shaytaan amba dhagarta shaydaanku ibni aadamka uu u maleego. Qayb baynu sheegnay, qaybtaa in yaroo ka mid ah ayaynu maantana ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Qaybtaas waxay ka warramaysaa xuquuqda uu leeyahay waddada iyo dariiqa qofku inuu fadhiisto, amba uu maaragtay wax ku iibiyo, amba uu ku ganacsado, amba uu ku sheekaystoba. Marka hal qodob xadiisku tilmaamay, afarta qodob ee xuquuqda ka mid ah, mid ka mida oo waxyaabaha shaydaanku uu ugu badan yahay inuu ka faa'iidaysto iyo dhagartiisa halka uu maaragtay ka maleego ayaynu insha Allahu tacaala ayaynu in yar isdul taagi doonaa. Walaalayaal, islaamku amba shareecada islaamku kumay gaabsanin hal mawduucoo qura iyo inay cibaadada oo qura kaala hadasho, laakiin waxay kaala hadlaysaa noloshaada oo dhan, hadday tahay dowlad iyo hadday shacab tahay, hadday fardi fardi tay iyo hadday xaafad xaafad tahay, iyo hadday maaragtay majmuucaad majmuucaad tahay, intaba nolosha iyo xayaatada qofka bini aadankaa iyo habka uu noolaanayo meel walba way taabatay, ilaa iyo qofka uu godka ka gelayo iyo maaragtay inta uu adduunka ku dul sugan yahay intaba. Sidaa awgeed baynu waxaynu arkaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka meelo fara badan inuu kaga warramay aadaabta looga baahanya qofka waddada jooga, iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii salafkii iyo maaragtay aahaarta faraha badan ee tilmaamaysaba. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay addoommada wanaagsan: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Hawnan, dhulkay aayar socdaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxay leeyihin mufasiriintu, ahlulcilmigu, markuu waddada fadhiyana aayar buu fadhiyaa, marka uu wax ku hawshaas waddada ka gashana aayar buu joogaa, markuu cid kula hadlaayana aayar buu kula hadlaa, markuu socdana kibir iyo kama muuqato isla waaweynaan ee aayar oo deggan buu socdaa. Macnaheedu waxa weeyaan cidna ku dhibi maayo, socodkiisana cid ku dhibi maayo, ficilkiisana cid ku dhibi maayo markuu maaragtay meel maraayo iyo markuu meel fadhiyo toona. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina asamca waalbasara waalfu'aad kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waxaa loogu horraysiiyey maqalkii iyo aragtidii iyo qalbigii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa la isweydiinayaa. Walaa tamshi fi lardi maraxa, mar labaad ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa ku soo celiyey. Xagga sunnada haddaynu eegno, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska ka sugnaaday ee Abi Saciid Alkhudri uu warinaayo, wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waljuluusa, ay uxadirukum aljuluusa fi duruqaat. Waxaan idinka digayaa inaa aad iyo aad uga digtoonaataan dariiqa iyo waddada. Dabeedna rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam waxay ku yidhaahdeen: rasuulka Ilaahay, waa fadhiisanaayoo kolol baanu ku sheekaysannaa. Dabeedna rasuulku sala allahu alay slam wuxu yhi: markaa haddii aad lagama maarmaan noqotaanoo meel dariiqa aa fadhiisataan, fa actuu ariiqa xaqahu, dariiqa waxa siisaan xuquuqda uu leeyahay siiya.
Dabeedna rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam waa weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen dariiqaasi muxuu ahaa, dariiqa xaqiisu muxuu yahay? Dabeedna rasuulku sala allahu alayh wasalama afar arrimood ayuu markaa tilmaamay: gadu lbasar wa kafu aladaa wa raddu asalaam walamru bilmacruufi wanahyi cani lmunkar. Xaqa ugu horreeya afartaa uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan in qofku uu indhihiisa ka adkaado. Maadaamaad waddo joogto oo dukaan fadhido oo shaaricaas aad fadhido oo dadku ku soo hormarayaan oo cid walba aad arki doonto, waa in aad markaa indhahaaga ka adkaata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Waana waxa waa leeb iyo sahmi shaydaanku uu ku ganaayo qofka markaba uu tusaayo, dabeetna daaqadda bannaanaatay oo dabeedna uga faa'iidaysanayo si uu ugu rido shabakadihiisa iyo maaragtay dabinadiisa. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu cadow inoo yahay, oo ilaahayna uu leeyahay mar kasta wuxuu ka shaqaynayaa inuu maaragtay idinka karkaarka idin weydaariyo. Ilaahayna waa u dhaartay oo wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan sharaftaadan ku dhaartaye, xag iyo hoose iyo xag sare iyo bari iyo galbeed iyo waqooyi hawd mid walba waan kaga imanoo dabeetana waan asqaysiin doonaayo, dabeetana iyadoo maaragtay qof quroo kuu mahad celaadu waayi doontaa. Ilahayna subxaana wa tacala wuxu yidhi: cid kasta oo ku raacdo waddadaada raacda, anna la amla'anna jahannama ayaan ka buuxin doonaa. Sidaa awgeed ayuu markaa isagu wuxuu ku dadaalayaa inuu mar walba maxaarimta kugu rido. Ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Nebi Maxamed buu Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta indhihiinna ka adkaadoo laaba. Dumar baa soo maraya, Ilaahay subxaana wa tacaala kuuma oggola inaad eegto, marka indhahaaga waa inaad ka laabtood ka adkaysata. Hadday dumar yihiinna waa inay indhihiinna ka adkaadaanoo aad maaragtay ragga inamada iyo rag maa eegaysaan aad ka adkaataan. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa la hadlay. Ilaahayna wuxuu yidhi sidaas ayaa mu'minaadkana Ilaahay uu la hadlay, raggana Ilahay uu la hadlay, dumarkana Ilahay uu la hadlay. Labadaba amar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido, indhihiinna laaba baa la yidhi. Haddaba waxaa soo baxaysa dee qofkii markuu fadhiyo ou dariiqii joogo, ishiisii waxaa laga yaabaa inaanu mar walba ka adkaan. Ishaadii waad salleecday, qac baad ku siisay. Qacda aad ku siisay dee dawadeedii Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dawadeedii Nebi Maxamed baa inoo sheegay. Wuxuu leeyahy markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Cali, Ilaahay ka raalli ahaadee, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Caliow, eegmada eegmada ha ka dabageynin, laba eegmo ha iska dabageynin. Yacnii taa hore adigu maad lahayn, bimacnaa taa hore adigu shaqadaada maaha, laakiin ta dambe adigaa leh. Nadrat aluula adiga iska leh. Qacdaa hore markaad ku dhufatay isha ay kaaga dhacdo, khalaas ka jeesa markaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fa inahaa laka aluulaa, adigu ta horaad leedahay, ta hore. Fa ina laysa laka, yani taa hore adigu shaqadaada maaha oo addee waruma hayst. Laka aluulaa waxa weeyaan yani dembi kuma haysto, laguma haysto, oo adigu ismaad maamulkeeda maad lahayne, xaq baad u leedahay ishaadaas inay marka qactaada inay meel ku dhacdo waxba laguma qabsanayo. Waa sidaa macnuhu. Laakiin tan dambe mas-uuliyaddeeda adigaa leh. Markaa ta dambaa laguu qabsanaya oo bimacnaa walaysa laka alaakhira, adigu tan dambe inaad eegto xaq uma lihid bay ka dhigan tahay, laakiin xaq taa hore eegisteeda waxba lagaagama haysta. Macnuhu sidaa Eegistaa horeed eegtay qofka aan Ilaahay kuu oggolayn ee ishu kaaga dhacday, mar hadday kaaga dhacdo adiga waxba laguma qabsanayo, leanna diinteenna waxaa ku dhistay intay saamaxaad iyo maarata isu dhaafid, oo waxaana maamulkiisii mu ahayn qofka bini aadanka. Laakiin tan dambe adaa u qastiyey, marka adigu tan dambe inaad xakuntaabay ahayd, laakiin waad xukumi weyday, dembiga ka dhasha adaa lagu qabsanaya weyaan. Jariir bin Cabdillaahi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey isla taa hore oo kale, oo wuxuu weydiiyey fuj'ada eegmada aanad ku talagelin ee qacun kaaga tiraahda ka warran buu yidhi. Nebi Allow, adigoon ku talagelin oo hal ishun mar ay qac meelaan raalli laga ahayn ay kaaga tidhi ka warran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi isrif basarak, leexi markaa, leanna tan ku sii haynta iyo sii eegista iyo sii raaraacistaa dambe waa shaqadaada. Marka intaa dambe waa inaad ka adkaataa. Intaa dambe haddaad ka adkaan weydo, bimacnaa waxaad tahay markaa qof fataan ahoo isagoo hawsha ku dhex jira. Walaalayaal, waxaynu ku gaabsanaynaa khudbaddeenna qodobkaa koobaad ee ah qadulbasar. Qodobada kalena u geli mayno insha Allah. Nusuus fara badan ayaa waxay tilmaamaysaa qofka bini aadankaa meeshaa dariiqu inay tahay meesha aada ugu dhib badan. Sida nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, suuqa gebigiisuba inuu yahay xerada koobaad ee shaydaanku marka hore uu ka duulo, waa meesha uu dhalihiisa dhigto, waa meesha uu ciidamada ka kala duuliyo. Markaa dariiqaasuu kuu fadhiyaa. Markaa dariiqaa waad arkaysaa maalin kasta inaad dagaalku ka dhacayo, laba jaar ahoo is ag yaalla inaad aragtay waxay isku samaynayaan. Waxaad arkaysaa qof muslim ahoo soo suuqa soo dhadhacay oo rag iyo dumarba lahoo saladiisa iyo maaragtay hawlihiisa wata oo waddadaa maraya oon eelad helahayn. Waxaa walaalayaal waxaa ka dambeeya ninkii shaqadiisa qabsanayey. Marka waa inaad qofku markuu suuqa markuu soo galo waa inaad aadaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa saxaabaduba waa ganacsan jireen, dukaanadooda iyo alaabtooda ilaashan jireen, laakiin xuquuqday ilaalin jireen, xuquuqda suuqa iska ilaalin jireen, xuquuqda dadka muslimiinta bay iska ilaalin jireen, xuquuqda dhulka iyo inay wax ka gaadhaan iyo wax aanay dhul aanay lahayn qaataan bay iska ilaalin jireen. Xuquuqdaasaa la doonaya qofka muslimkii inuu ka adkaado, indhihiisana inuu ka adkaado. Dariiqaas haddii kale ku badbaadi maysid, waa meel aad iyo aad u dhib badan. Suma salluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i araashidiin Abi Bakra wacumara wacuhmaana وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.